Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Xiisad siyaasadeed oo hor leh ayaa ka aloosan haatan Puntland kadib markii isimada Puntland ay soo saareen go'aamo ku saabsan markaasi xalintii khilaafkii keenay in la dagaalamo amaba iska hor imaad u dhexeeyey ciidamada BSF ta ee Puntland iyo ciidamada kale ee Daraawiishta ee isla Puntland. Dagaaladaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Si loo soo afjaro ayaa go-aankan isimadu ay soo saareen waxa uu noqonayaa, daawadayaal, kii labaad oo markaasi qoraal ahaan usoo baxa. Hore ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni u diiday go-aanadii ay isimadu markii hore gaadheen, kuwaasi oo qodobo dhowra uu madaxweynuhu markaasi biyo diiday. Qodobadii hore ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in ciidamada PSF ta hubkooda iyo dhismaha guryaha, baabuurta intaba loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano oo isagu ah agaasimaha uu markaasi muranka uu ka yimid oo uu madaxweynuhu isku dayey in uu bedelo. Arrintaasi hubka uu qaadanayo Maxamuud Cusmaan ayaa markaasi u cuntami weyday Siciid Cabdilaahi Deni. Dabeetna waxa uu qaaday dagaal halkaasi oo Boosaaso markaasi madaafiic iyo rasaasba laisla dhacay. Mar kale ayuu haddana dhibaatadii kadib madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu hadlay oo uu sheegay in loo baahan yahay in nabadgelyo iyo xabad joojin la gaadho, dhinaciisana uu diyaar ka yahay, isla markaasina uu carabaabay in Boqor Burhaan Boqor Muuse uu yahay boqorkiisii, islamarkaasina uu ku kalsoon yahay wax kasta oo uu soo saaro isaga iyo ismada kale ee weheliya ee ku jira ismada Puntland. Haddaba go-aankan ay shalay soo saareen ismada Puntland ayaa qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid a in ciidanka PSF tu ay sidoodii ahaadaan, agaasimana uu u yahay Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi Diyaano. Waxa ay ka hadleen oo qodobadaasi ku jiray mideynta ciidamada isu irdhoobay ee Puntland ee markaasi tashuushku soo kala dhex galay ee kalsoonidii ay ka luntay. Waxaa iyaduna ku jirtay in dib u heshiisiin loo sameeyo oo la ishor fadhiisiiyo Deni iyo Diyaano. Waxaa kaloo ku jirtay in 17% dhaqaalaha dekedda Boosaaso ka soo baxa in markaasi lagu maalgeliyo oo lagu qurxiyo oo la geliyo isla Boosaaso. Dhinaca kalena khasaarihii dhimashada iyo dhaawacba lahaa iyo burburkii markaasi hantiyeed ee ka dhacay magaalada Boosaaso in ay u xawileen isimada weeyaane shareecadda Islaamka in xukunkaasi la qaado oo la eego. Arrintaasi markii ay soo baxday oo ay isimada badankoodii ay saxeexeen ayaa madaxweynaha oo markaasi waa Siciid Cabdilaahi Deniye doonayay in uu yimaado magaalada Boosaaso ayaa baabuurta gaashaaman ee ilaalada u ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo baabuurta kale ee aanay xabaddu karin waxa ay u jireen magaalada Boosaaso 15 kilomitir oo keliya, kadib markii telefoon uu soo dhacay baabuurtaasi oo lagu amray in madaxweynuhu aanu ka soo degi doonin Boosaaso oo uu isbedelay, sidaasi daraadeedna ay dib ugu soo noqdaan magaalada Garowe. Baabuurtaasi gaashaaman iyo baabuurtaasi kale ee gelbin lahaa ama soo dhoweyn lahaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhammaantoodba waxa ay isugu biyashubteen in ay dib ugu noqdaan magaalada Garowe. Go-aanadaasi ayaa markaas waxay u muuqdaan kuwo aan raali gelin amaba aanu ku qanacsanayn mar kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxaa iyaguna markii go'aamadaasi ay soo baxeen hadlay ama qoraallo soo saaray madaxweynayaashii hore ee Puntland oo ay ka mid yihiin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole. Labaduba waxa ay sheegeen in go'aamadaasi soo baxay aanay ahayn wax nabadda ka shaqeynaya, in dowladnimada iyo nabadda ay sii fogeynayso. Waxay kaloo sheegeen in Boosaaso haddana dhinaca kale ay nabad u baahan tahay. Madaxweynayaashaasi haddii aanu ka horeyno, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxau ahaa isagu ninkii keenay shirkadda Carabta ah ee DP World, taasi oo weli la sheego in madaxweynuhu uu gunno ama percentage ama boqolkiiba uu ka qaato lacag shirkaddaasi DP World. Shirkaddaasi oo la wareegtay ayaa markaasi waxay hoos u dhigtay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee dekedda, iyadoo dadkii gobolkaasi u dhashay markaasi la xanibay oo ay xayirmeen. Cabdiraxmaan Faroole ayaa isaguna waxau ahaa xilligiisii markii uu madaxweyne ahaa in uu maalin ku amray dhammaan hay-adaha ka shaqaynayay magaalada Boosaaso in dhammaantoodba ay deg deg uga baxaan.
Waxaa kale oo uu diiday Cabdiraxmaan Faroole oo qoraaladan markaasi ka muuqda in uu yidhi ma heli karto Boosaaso 17% in dhaqaalaha dekeda ka soo baxa dib loo geliyo Boosaaso. Taasina waxa uu markaasi qiil uga dhigay in Garowe oo ah caasimadda Puntland ay noqonayso markaasi meel dansan oo la doonayo in markaasi la dhiso Boosaaso oo keliya, islamarkaasina aanay u qalmin ee ay tahay caasimadda in la dhiso oo la qurxiyo oo kor loo qaado. Arrimahaasi ayaa iyaguna waxa ay mar kale nabar kale ku noqonayaan gobolkaasi Bari dadka u dhashay ee ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkaba leh, kuwaasi oo u arka in magaaladoodii haba yaraatee aan 1% ama 1% dhaqaalaha iyagoo ay soo saareen aan la doonayn in magaaladooda lagu horumariyo ee la doonayo in magaalo kale markaasi la geeyo oo horumar loo sameeyo. Khilaafkaasi iminka go'aamadiisu ay soo baxeen oo go'aamadu ay u muuqdaan kuwa uu weli diidan yahay ama uu markaasi ka wareegayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa ay ka yimaadeen asalkoodii hore markii wareegto uu soo saaray madaxweynaha Puntland, taasi oo uu ku tilmaamay markaasi ama qoraalkaasi uu ku soo qoray in uu xilkii ka qaaday agaasimaha ciidanka PSF-ta Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi Diyaano oo u dhiibay nin lagu magacaabo Amiin Cabdilaahi Khayr. Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi Diyaano markii uu diiday in uu markaasi xilkaa uu dhiibo oo uu markaasi soo jeediyey inuu xisaabtamo ayaa waxaa la keenay ciidamo aada u tiro badan magaalada Boosaaso. Kumaankunkaasi ciidamada ah iyo ciidankii PSF-ta ayaa dabeetana ay dirir iyo dagaal uu dhex maray halkaasi oo ay dad fara badani ay ku dhinteen. Dadka siyaasadda Puntland markaasi falanqeeya ayaa waxa ay sheegeen in ujeeddada u weyn oo dagaaladaasi iyo xilka qaadistu uu u sameynayay Siciid Cabdilaahi Deni inay ahayd 16 kursi oo markaasi doorashooyinka ka soo baxayay gobolka Bari ama magaalada Boosaaso oo ah goobtii labaad ee codbixinta doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka ama aqalka hoose lagu sameynayay, in 16-kaasi xildhibaan ama kursi inuu doonayay inuu isagu hantiyo, isagoo markaasi ay durbaanka u tumayeen oo ay garab socdeen kooxda lagu magacaabo Aranjan. Dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa iyaguna markaasi waxaa joogay wasiiro ka mid ah kuwa uu markaasi uu ku dhaarto Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo kooxahaasi lagu tilmaamo Aranjan qaarkood ay ka yihiin dadka hormoodka u ah. Waxaana ka mid ah Xasan Shire Abgaal iyo Cabdisamed Gallan oo kale ah. Xasan Shire oo wasiirka maaliyadda ah, hase yeeshee shaqooyin badan qabta oo mararka qaarkood matala taliyaha ciidanka Puntland, iyo Siciid iyo aan idhaahda Cabdisamed Gallan oo isagu ah wasiirka amniga ee Puntland. Labaduba waxaa dadka reer Boosaaso ama kooxda ama ciidanka PSF ay ku eedeynayaan in ay yihiin dadkii gulufka colaadeed ee Boosaaso doonayay in lasii fogeeyo oo markaasi dabka horinayay, hase yeeshee dhinaca kalena matalayay in ay nabad u socdaan oo ay markaasi nabaddii baadi doonayaan, isla markaasina doonayaan in wadahadal iyo nabad lagu dhameeyo arrimaha khilaafka ka taagan iyo dagaalada iyo iskarumaadka magaalada Boosaaso ka taagan. Ciidanka PSF ta ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigeen sawiro markaasi lagu qaaday diyaaradaha iskood isu wada amaba pilotku aanu saarnayn loo yaqaano droniska, kuwaasi oo intii ay dagaaladu dhacayeen duubayay xarakaadkii ama dhaqdhaqaaqii ciidan ee dhinaca ciidanka Puntland ee Daraawiishtu iyo wixii ay sameynayeen, kuwaasi oo markaasi markhaati ka dhiganaya in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay khasaarihii lahaa mood iyo noolba in ay dowladda Puntland oo uu hormuud u yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyagoo ay mas-uuliyaddaasi qaadayaan. Waa markii labaad oo isimada Puntland ay daawadaan sawirro caynkaasoo kale ah oo lasoo bandhigo oo muujinaya xaqiiqdii dhabta ahayd ee markaasi ka dhacday magaalada Boosaaso, waana tan keentay in markaasi candhuuftooda ay dib u liqaan oo ay soo saaraan go'aamo u hiilinaya magaalada Boosaaso. Hore ayaa odayaashaasi ama isimadaasi waxaa loo soo hordhigay markaasi documents ama waraaqo caddaynaya in ay ilmo Diyaano oo uu hormuud u yahay Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ah agaasimaha ciidanka PSF tu ay iska leeyihiin hantida dhinaca guryaha, hubkana ay iyagu leeyihiin. Waana tii keentay markii hore markii documentskaasi la arkay in la yidhaahdo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa isagu ha loo daayo hubka, guryahana isagaa leh, hase yeeshee xilkii ha ka tago.
Laakiin go'aankan labaad ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida aan sheegay, sawiradaasi droniska lagu qaaday ay ciidanka BSF soo hordhigeen odayaashaasi ama isimada Puntland. Khasaarihii mood iyo noolba lahaa ee halkaasi ku dhacay ayaa waxaa lagu qiyaasayaa in ugu yaraantii 100 qof ay ku nafwaayeen amaba ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaasina boqolaal kale ay qaxeen oo ay u kala yaaceen agagaarka magaalada Boosaaso iyo weliba meelo durugsan oo gaadhaya Nugaal. Siday doontaba ha noqotee, arrintan iminkaa soo baxday oo go'aamada isimada ay soo saareen oo ah kii kama dambaysta ahaa, iyo marka loo eego Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isaguna ka biyo diidsan weli amaba aan raalli ku ahayn kuna qanacsanayn go'aanadaasi, ayaa waxa ay keenayaan mar kale werwer iyo walaac ku abuuran dadka reer Boosaaso, kuwaasi oo markaasi ka baqaya ama ka cabsi qaba in mar kale dagaal lagu hoobtaa uu ka dhaco magaalada Boosaaso. Daawadayaal, wixii ka soo kordha arrimahaasi ayaanu dib idinla socodsiin doonaa. Tan iyo kulankeena dambe inta ka horeysa barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.